Caafimaadka Adduunka WHO ayaa aqbashay qaabka loo tijaabinayo dawadhireedka Afrika ee lagula dagaalamayo fayraska corona. Sida saynisku uu yahay, waa in lala qabsado aasaaska badqabka iyo waxtarka daawooyinka dhaqanka. Sida ay hay-addu sheegtay, dawo kasta oo dhaqan ah oo la caddeeyay inay waxtar leedahay waxay noqonaysaa mid si degdeg ah loo soo saaro looguna adeegsado daaweynta ama ka hortagga coronavirus. Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa hore u buunbuuniyey dawo dhaqameed aan tijaabo lagu samayn. Wuxuu sheegay in fayrasku ay dawo u tahay, inkastoo WHO ay diideen in la isticmaalo wax aan la tijaabin. WHO waxay sheegtay in qaababka cusub ee tijaabada ay tahay arrin lagu dhiirigelinayo saynisyahanada Afrika si ay tijaabo waxtar leh ugu sameeyaan dawooyinka. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli kiisaska coronavirus ee caalamku ay dhaafeen 30 milyan, iyadoo daafaha caalamka ay ugu dhinteen in ka badan 957,000 oo qof. Ilaa 1.3 milyan oo kiis ayaa Afrika laga soo sheegay, waxaana ku dhimatay 33,000. Qiyaas ahaan 140 nooc oo talaal ah oo loo diyaarinayo COVID-19 ayaa daafaha caalamka laga soo saaray. Qaar ka mid ahna waxaa lagu sameeyey tijaabada bini'aadamka. Dadaaladaasi oo dhan kadib, waxaa si rasmi ah loo fasaxay in dawada dhaqanka Afrika ay gasho wejiga saddexaad ee tijaabada. Guddi khubara oo ay soo wada saareen WHO, xarunta ka hortagga cudurrada ee Afrika iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay hanaanka ay u marayaan tijaabada. Wejiga saddexaad ee tijaabada waxaa lagu eegaa badqabka iyo waxtarka dawada oo ay ka qayb gelayaan dad badan oo iskood isku soo saaray. In la raaco dukumentiyo farsamo waxay xaqiijinaysaa in caalam ahaan ay noqoto mid la aqbali karo caddaynta waxtarka dawo dhaqameedka si loogu daaweeyo COVID-19, waxaana la soo saarayaa iyadoo la eegayo badqabka dadka lagu tijaabinayo, ayuu yidhi Brofeser Motlalepula Matsabisa oo ah guddoomiyaha guddiga. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.